Dowladda Kenya qaybisa, annagu ma qaybino.
Idinku Somaliland baa dalkana idinka xukuma, Laascaanood adaa xukumo maaray duulista. Maaray Cumar Siid, garoonkii magaalada Laascaanood uu xidhmay iyadoo shirkadaha qaadku khilaaf ka dhex taagnaa. Waxaa lagugu eedeynaya inay shirkadaha shirkad ka mid aad la safatay. Sidoo kale Maaray Cumar Siid, waxaa tahay maaraya duulistii hawada dalka, shaqaad u haysaa. Marar badan waxaa lagu arkay adigoo xisbiyada mucaaridka u jawaabaya, shaqa socotana ummadda waad u haysaa. Miyaan la odhan karin maariyu shaqadiisii shaqa aan ahayn buu marar badan ka shaqeeyaa?
Qof mas-uuloo dowladda ka tirsan oo ku lug lahay ma jiro.
Marka waxaad ma jirtaad leedahay shirkada aad gaar ula safatay?
Sidii ay su-aasha kale ee
Maxay tahay sababta garoon ku xidhmay?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddi hoosaadka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta iyo tiknolojiyadda oo maanta aanu kusoo booqannay xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyahoodii iyo xubnaha kaleba aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaan maanta iska waraysanay howlaha qaranka aanu u hayno ee iyaguna loo doortay runtii oo qaranka ay mas-uul uga yihiin. Ayaanu xog fiican runtii iska weydaarsanay, hadday tahay arrimaha garoomada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay hawada iyo maamulkeeda, hadday tahay runtii xeerka hay-addu ay ku aasaasantahay, xeer lambar 70 oo ku jira kalfadhiga golaha wakiilada. Dhammaantood qodobadii aan ka wada hadalnay runtii si wanaagsan baan isula afkarannay, waana shaqo bilaabantay oo wakhti qaadan doonta haddii aan la yidhaahdo. Waxaanay ka mid tahay un howlaha qaranka ee dhammaan hay-adaha qaranku ay mas-uulka ka yihiin. Guud ahaanna waxaan warbixin ka siinay maanta xaaladda ay ku sugan tahay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadadii ugu dambeeyey guulo fiican ku tallaabsatay, annagoo hirgelinay markii koowaad in garoommada maxalligii ay shaqeeyaan, oo garoonka Ceerigaabo ugu horreeyey, garoonka Burcano soo raacay, sidoo kale garoonka Booramiya ee Laascaanoodna rajaynayna haddii aan la yidhaahdo dhowaan inay ku soo biiraan iyo garoomo kaleba. Dhammaantoodna runtii waxaa loo adeegayaa uun dadweynaha reer Somaliland inay helaan adeeg ku filan, in qofku haddii uu qurbaha ka yimaado uu soo dego garoonka caasimadda inuu heli karo diyaarad kale oo gobol uu tegayo, runtii uu u heli karo diyaarad u qaada ayuunbaa la doonayaa. Muddo weyn naga maqnayd, falilaahi alxamdu, annagoo fulinayna barnaamijka xisbiga iyo ajendaha xukuumaddaba, runtii arrintaas way noo hirgashay. Hay-ad ahaan wixii naga dhimanna insha Allahu qorshihii aan u dejinnay bay ku socotaa. Aad iyo aadna waan ugu kalsoonnahay mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaahdo in horumar fiican aynu gaari doono. Terminaalka Hargeysa oo runtii qurbo joogga iyo dadka reer Somaliland aada isu weydiiyaan, isagana insha Allah waxaanu rajaynaynaa dhowaan inuu hirgeli doono. Hay-adduna qorshe way uga lahayd, iminkana maalgelintii iyo qorshaheedii baanu gacanta ku haynaa, waqtigeedaanu soo bandhigi doona haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u salaam.
Maaray Cumar Siid, garoonkii magaalada Laascaanood uu xidhmay iyadoo shirkadaha qaadku khilaaf ka dhex taagnaa. Waxaa lagugu eedeynaya inay shirkadaha shirkad ka mid aad la safatay. Sidoo kale Maaray Cumar Siid, waxaa tahay maaraya duulistii hawada dalka, shaqaad u haysaa. Marar badan waxaa lagu arkay adigoo xisbiyada mucaaridka u jawaabaya, shaqa socotana ummadda waad u haysaa. Miyaan la odhan karin maariyu shaqadiisii shaqa aan ahayn buu marar badan ka shaqeeyaa?
Runtii arrinta garoonka Laascaanood waxaa runtii markii koowaad ee shaqaqadan ka dhacday maaha. Waxaa jira garoon kaloo Taleex ku yaalla oo diyaaradda qaadku ay ka degtay oo isagana mar dhibaata ka yara timid baa jira. Shirkadaha qaadkuna tartankoodu wuu xoog weeyaan runtii. Arrintaa qof reer Somaliland oo mas-uula, hadday tahay ciidanka, hadday tahay hay-adda civil aviationka, hadday tahay maamulaha meesha noo jooga, qof mas-uul oo dowladda ka tirsan oo ku lug lahay ma jiro.
Marka waxaad ma jirtaad leedahay shirkada aad gaar ula safatay?
Sidii ay ku heshiiyeen iyagu imika ay markii la heshiisiiyey barasaabkuna joogay, waraaqahooda heshiiskana ku cad, iyagaa waxay isku hayeen ayaamaha siday u qaybsanayaan 30-ka cisho, ma 15 ma 10 bay leeyihin bay arrintu ka bilaabantay. Waxaana laga soo gooyey Kenya, waa ayaamo Kenya ay kala siisay weeyaan ayay isku hayeen. Waana dib u raaci kartaa warqaddii ay ku heshiiyeen ee barasaabka u saxeexay. Ayaamihii markii la dhex galay sidii loogu qaybayna waad garanaysaa. Wax mas-uul ku saabsan maaha. Su-aasha kale ee
Maxay tahay sababta garoon ku xidhmay?
Ayaamaha ay kala keenayaan qaadka ay keenayaan 30-ka cisho ayaa qolo loo badiyey, qoladii kale looga badiyey.
Taas cadaalad darro miyaan ahayn, maray?
Dowladda Kenya qaybisa, annagu ma qaybin.
Idinku Somaliland baa dalkana idinka xukuma, Laascaanood adaa xukumo maaray duulista.
Waxaan kaa doonaya inaad fahanto, qaadka Kenya soo iibinaysa ayaa ayaama la kelisay beeraha qaadka wey, annaga maaha. Annagu tii timaada waan soo dejinaa, annagu service provider ba garoonka waan u diyaarinay. Beeraha Kenya ma 10 cishaa laga siinayaa hebel?
Mise shan baa laga siinaya weeye, qayb xaggaasi weeye, qayb annagaa nagu saabsanba maaha. Hadduu isagu 10 soo helo, annaga waa u shaqaynayna. Hadduu 20 soo helo, waa u shaqaynayna. Laakiin dowladda Kenya nina 10 siisay, nina 20 siisay, annaga taasi nama qusayso. Su-aasha kale meesheedii maanta shaqaan u nimid. Su-aasha waxaan kaga jawaabay waraysigii hore. Maanta waqtigeedii maaha runtii.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.